Dowladdan muddoxileed ma haysato. Hubka dhigista ay sheegaysana nidaam sharciya uma soo marin. Waxaa la beegsanayaa cid alla iyo ciddii loo arko inay halis ku tahay muddo kororsiga iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay Harti Abgaal inay yihiin awood Hawiye ku dhex jirta oo berrito ka hor istaagi karta doorasho kasta oo isku dayo inuu boobo. Ma la socotaa sababta loo galay hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur? Waa rugta ganacsiga Harti Abgaal, halka ay dhaqaalaha iyo weliba marinka u ah. Ma taqaanaa sababta kaliftay in ganacsado dhan hoteel la wada yaqaano ay booliiska iyo ciidanka guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka ay u galeen hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur? Odowaa Yuusuf Raage albaabkiisa baa la hortaagan yahay. Shalay waxaa ahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ninkii lagu bahdilayay degmada Shangaani. Dagaal adag ayaa horta reerkii Harti Abgaala ahaa ku socda. Waxaan rabaa bal in aan falanqeeyo saacadihii ugu dambeeyey iyo wixii dhacay, ujeeddadana waan ka dabagey doonaa shacabka barnaamijyadeeda ku xiran. Aqoon ma u leedahay ciidanka aad mar walba maqasho, guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka? Ma taqaanaa mise ma taqaanid? Xogtoodan kuu soo wadaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Muxyidiin Warbac maxaa loo beegsaday? Soo ma ahayn ninkii Xasan Sheekh dartii u dhaawacmay? Maxay tahay sababta sida xun loogu galay maanta degmada Cabdicasiis? Haa, haddaan gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh cuqdadiisu ma dhammaato. Laba reeroo Wacaysle ah oo muddo dagaalami jiray baa jiray, laakiin Xasan Sheekh uu iloobi la'yahay: Macallin Dhiblaawo iyo Cali Gaaf. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muxyidiin Warbacna waddadaasaa loo maray. Waxaan kula wadaagi doonaa xog kale oo sira oo aad u kulul oo aan kaa codsanayo si fiicanna inaad u dhegaysato, siina ogaato hadduu Allah idmo. Sideed qof oo soo kala noqday dhinaca amniga, hoggaanka gobolka Banaadir, qaarkood madaxweyne soo noqday, ayaa la diyaariyey oo loo bareeri doonaa, la soo qaban doonaa. Kadibna ayagoo jeebadaysan ayaa la rabaa in Muqdisho lagu soo bandhigo. Rag waaweyn ayaa ku jira. Sirtaasna barnaamijkan ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Hub kasta oo Muqdisho yaalla ee loo arko in berito Xasan Sheekh muddo kororsigiisa lagu diidi karo waa la weerari doonaa. Wacbuudhan ahaw, Harti Abgaal ahaw, Wacaysle ahaw, waa haddaadan Cali Gaaf ahayn, seefta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ku sugaysaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan, dhinac walbana waan ka eegi doonaa. Bal iga gaarsiiya Warsangeli Abgaal, iga gaarsiiya. Waxay lahaayeen madaxweynuhu wuxuu dagaal kula jiraa Abubakar iyo Agoonyar. Gurigii Cali Guudlaawe ee degmada Cabdicasiis ku yeelay maxaa ka dhacay? Maxaa loo xushmayn waayey? Cagta ayaa la mariyey. Ma Xasan Sheekha Harti Abgaal kala jecel mase Xasan Sheekhay Harti Abgaal u kala soocan yihiin? Wax badan baa jira oo kaa yaabi doona. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Lama dhaafi doono Muuse Suudi Yalaxow, laakiin waa laga horeeyaa. Albaab kasta ee Xasan Sheekh awoodda Abgaal wuxuu rabaa inuu ciidda ku daro 78da saac ee fooda nagu soo haysa. Ma laga hortegi karaa? Waa ka jawaabaya. Sharci ma tahay? Waa ka jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh tiisa ma fuli doontaa? Waa ka jawaabaya. Waxa ka socda magaalada Muqdisho halkee bay ku dhammaan doonaan? Waa ka jawaabaya. Xalana maxaa ka socda? Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan quseeya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Barahayga bulshada haddaad iga daawanayso Facebooka Balwan Show, haddaad iga daawanayso YouTubeyada, dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Afeef, anigu waxaan ahay weriye, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon, hadalka ma sarbeebo, siday tahay ayaan u bandhigaa ama aan u qaawiyaa. Shaqadayda haygu hifay. Kusoo dhawow mar kale barnaamijka oo faahfaahsan. Walaalayaalow, degmada Cabdicasiis waxa ka socda wax la dabooli karaa maaha. Hubka dhigis waa wax wanaagsan, nabaddaa ku xiran, kala dambayntaa ku xiran. Anigu hubka dhigis kama soo horjeedo, mana ka soo horjeesan karo, laakiin waxaa iga su'aala: yaa hubka dhigis samayn kara? Dowlad muddaxileed haysata, sidoo kalena nidaam sharciya u martay. Arrinta degmada Cabdicasiis ka socota sugid amnina ma aha, hubka dhigisna ma aha. Bal aan laba jeer ku celiyo: hubka dhigista aniga waan taageersanahay, waa wax wanaagsan, laakiin waxaa iga su'aala: hubka dhigis yaa samayn karaa? Waxaa samayn kara dowlad muddaxileed haysata kow, labo, dowlad sifo sharciya u marta muddaxileedka.
Iyadoo haysata hubka dhigista inay sifo sharciya u marto. Degmada Cabdicasiis waxa ka socda hubka dhigis sharciyeysanna ma aha, nidaam amnina ma aha, ee waa beegsi cad waaye. Muqdisho markaad joogto, laba reeraa la iska ilaaliyaa markaad rabto inaad wax dhacdo ama wax boobto. Xasan Sheekhna waa ogyahay. Reer waxaa la yidhahdaa Harti Abgaal, waa curadka beesha Abgaal Ismaan. Reerna waxaa la yidhahdaa Mursade, waana curadka Hawiye. Inta kale xoogaa culays badan kaaga imaan maayo. Waa sababta kaliftay Xasan Sheekh beegsiga Harti Abgaal iyo Mursade. Horta barta, Muqdisho waxaad doontaad ka samayn kartaa Harti Abgaal iyo Mursade haddaad meel iska saarto. Waddada uu hadda marayo Xasan Sheekh waa waddadaas. Kow, Cabdicasiis dhacdooyinku way isku xigaan. Waa haddaadan jaahil ahayn, wax badan baad fahmi kartaa. Haddaadan dheg weyn ahayn, wax badan baad ogaan kartaa. Waraf iyo Shimbiro maxaa wada kulmiya? Waa Shariif Sheekh Axmed oo shalay degmada Shangaani sidii la ogaa loogu galay. Waa Taliya Shuuta oo la xushmeyn waayey. Waa Odowaa Yuusuf Raagoo loo goodinayo, lasoo afjarayo. Waa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo hoteelkiisii dhibkii la ogaa loo geystay. See wax u jiraan? See wax u jiraan? Reerka weeraraa ku socda. Aniga qof cuqdadaysan maahi, weriye runta iftiimiya, ciddii u taageerana si buuxda u garab istaagaan ahay. Reero shaxaad ma ahi, iimaankaygu waan qabaa, qabyaaladna ma qoro. Dhegaysta marka, sababta loo baarinayo wax kale ma aha. Hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur waa ilaha dhaqaalaha beesha Harti Abgaal waay, waa in la xiraa. Hadduu Alla ku idmayo, Odowaa Yuusuf Raage waa nin jenaraala, waa nin Soomaaliyeed. Anigu qabyaalad kuma aqaano, laakiin waa nin looga baqayo taatikada militariga in dagaalka Harti Abgaal uu Xasan Sheekh u adeegsado maskaxdii Odowaa Yuusuf Raage. Asna waa la bartilmaameysaday. Hayaay, Warsangeli waxay yidhaahdeen, hadda waa Warsangeli Abgaal, waxay yidhaahdeen madaxweynuhu Abubakar iyo Agoonyar buu weerar kula jiraa. Maxaa ka dhacay degmada Cabdicasiis? Gurigii Cali Guud Laawe ee degmada Cabdicasiis ku yiilay, ciidankii la joogay waa loo tego. Waxaa la yidhi gurigaana waa lagu darayaa. War annaga Cali Guud Laawe waan nahay, ununka waxaan nahay Warsangeli, ununka Agoonyar maad noo malaysaan, ununka ma waxaa noo malaysaan Abubakar, ununka Warsangeli aan nahay. Xasan Sheekha Warsangeli iyo Agoonyar kala jecel. Ayagana cagtaa la mariyey, ayagana cagtaa la mariyey. Isla degmada Cabdicasiis rag kalaa lagu daray oo loo arko inay ku siyaasad yihiin Harti Abgaal. Arrinta la yaab kale oon anigu la yaabay, waxaan ogahay Muxiyudiin Warbac waa nin saaxiibkay ah, waa nin in adeerkay ah, waa nin wanaagsan, Soomaalinimada iyo qadarintu ay ku weyn tahay, waana nin Xasan Sheekh dartii u dhaawacmay. Wallaahi bilaahi tallaahi isma lahayn Muxiyudiin Warbac ayuu Xasan Sheekh cuqdad soo jireena uu u qabaa. Muxiyudiin maaha, waa reerka uu ka dhashay Macalin Dhiblaawo. Waxaa jirta marka dagaal sokeeye oo fool xun oo aad looga fiican yahay, taariikh fool xunna weeye. Aniga dadku waa ii siman yihiin. Wuxuu u dhexeeyey Cali Gaaf iyo Macalin Dhiblaawe, nus qarniyuu socday. Cuqdadaasuu odagu qabaa Xasan Sheekh hadduu yahay. Gurigii Muxiyudiin Warbac waa lagu daray isagana, gurigii Muxiyudiin Warbac isna waa lagu daray. Halkaasay horta baashu taagan tahay. Sababta Muxyidiin Warbac marka laga soo tago inuu Macalin Dhiblaawe yahay, waxa uu qayb ka yahay maskax laga cabsi qabo in madaxweynaha duulaan uga yimaado. Maxaa yeele madaxweynuhu wuxuu ka fikerayaa cuqdadanna waa laga wanaagsan yahay. Nin dhan oo professor oo PhD watana cuqdad intaan ah aaday foolxumo u tahay. Wuxuu isleeyahay Macalin Dhiblaawe cuqdad hore Cali Gaafay qabaan, armay dhacdaa in cuqdadaasi awgeed Muxyidiin Warbac uu Shariif ula saftaa. Meeshaasuu odaga ka fekeraya. Anigu xogogaal baan ahay, cid aan kala gambanaya hadalkaygana malaha. Halkaa markay arrintu marayso degmada Cabdicasiis hawshaasaa socota. Arrinta Abgaal marka waxaan leeyahay, dhibanayaasha kale waa usoo noqonayaa, ama isdifaaca ama Xasan Sheekh isku dhiiba, labadaa wax ka dhexeeya male. Beegsi ballaarana idinku socda. Nidaam dowladeed lama dhihi karo. Sabab hadda dowladdu sharciga waa ka dhammaaday. War yaa Ilaahay yaqaan, nidaam dowladeed ma jiree, dowladdu sharcigaa ka dhammaaday. Dowlad mandateku ka dhammaaday wuxuu lamid yahay madaxweyne Xasan Sheekh, sida Farmaajo kale ama Sheekh Shariif, waa madaxweyne hore.
Sifaha maanta sharciga bannaynaya ixtiraam dowladeed in la siiyo anigu garan maayo, maxaa yeelay sharciga dowladnimada wax lagu kala sarreeyo waa sharciga. Kadib intaas degmada Cabdicasiis iyo siday Harti Abgaal uga soo jawaabaan iyo dhibanayaasha kale waan arki doonaa. Soomaaliyay, tani waa iga ogeysiis, waadna arki doontaan. Xasan Sheekh waxaa lagula taliyey muddo 2 bilood hadda laga joogo inuu soo afjaro sideed qof oo madaxweyne ku jiro, laba madaxweynea ku jirta, rag soo maray maamulka gobolka Banaadir ku jira, waxaa ku jira rag laamaha amniga madax ka soo noqday. Waxaa lagu yidhi sideeddaasi qof midaa disho iyo midaa soo xirta ka dhig. Ugu dambayn 24 sac ka hor ayuu saxeexay ama oggolaaday Xasan Sheekh Maxamuud in sideeddaasi qof la beegsado. 2 biloodaa arrintaa loo bandhigay, 2 biloodaa loo bandhigay. Sideeddaasi qof dadka ugu caansanaan ka soo qabanaya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, duqii Muqdisho, Cumar Finish, number one uu ka yahay. Weliba isagaa loo hormari doonaa hadduu Alla kuu idmaayo. Waxaa kaloo ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isna waa ku jira. Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa ku jira, Madaale Yuusuf Madaala ku jira. Waa sideed xubnood waaye. 24 sac ka hor uu saxeexay. Cumar Finish maxaa loogu hormarinayaa? Hub ayuu Cumar Finish gacanta ku hayaa baa layidhi, waa kaydkii hore ee dowladdii Farmaajo. Ciidanka uu haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa ciidan hubka ay wataan Cumar Finish uu mar hore u kaydiyey. Weerarka koowaad Cumar Finish ayaa sidaa ku qaadanaya. Hamoodin in laga tegi doono Muuse Suudi Yalaxow, waa lagu darayaa. Cid aan reerkiisa ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh inay awood ku yeeshaan Muqdisho ma aqbali doono. Waayahay, sideeddaasi qof iyo arrinta Cabdicasiis ka socota ma ku dhammaan doontaa jawi sida uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh? Ilaahay baa og marka hore. Marka labaadna, Madaxweyne Xasan Sheekh uma suurtogelayso. Qaladaadkan waa qaybo ka mid a tusid la tusaya dadka weli aaminsanaa Xasan Sheekh inuu nidaam dowladeed u yimid. Anigu waan qabaa fikirkaas in la tuso dadkoo la yidhahdo, "Haye, Xasan Sheekh waa kaas," dadkuna ay wada arkaan. Shalay hadda markii Shariif Sheekh Axmed Shangaani lagu qabtay, Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka Mudulooda la socday. Wuxuu yidhi, "Haye, Xasan Sheekh aan la dagaalamayo dhaqankiisu waa kanaa." Weli adigoo imaamkii Mudulooda, adigoo ugaaskii beesha ah, anoo madaxweyne soo noqday, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo isna Abgaala oo Wacbuudhana oo Maxaa Muuse ah, taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Shuute oo isna Abgaala oo Harti Abgaala, wax xushmee waayuu yidhi. Wiilal dhalinyaro ah oo madaxtooyada ilaaliya oo maslax hogaaminayo ayaa yidhi, "Imaamna ma naqaan, ugaasna ma naqaan, Shariifna ma naqaan." Halkaas iskoora ku qaata Madaxweyne Shariif. Marka Xasan Sheekh wuxuu yahay in la tuso dadka wax weyn waayo oo aad u qiimo badan, si ay dadku u arkaan qaladka maanta u muuqanaya siyaasiyiinta mucaaradka. Waa la qustay. Midda kale, shalay inuu aamuso Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, uunan ka hadlin qaladkii degmada Shangaani, awood ciidanna uunan meesha ugu gudbin oo dagaalna uunan meesha ka kicin, waxay kor u qaaday sumcaddiisii siyaasadda, inuu yahay nabadoon, inuu yahay nin xeerinaya wax walba, dhibco ku helay, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ceeboobay dhacdadii shalay Shangaani ka dhacday. Meesha waxaa ka cad falalka hadda la qorsheynayo iyo midda hadda ka socota degmada Cabdicasiis dhammaanba waxay tusaale u yihiin dadkii ku lunsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Guutadan howlgalka ka wada degmada Cabdicasiis ee la yidhaahdo guutada 77aad, aqoon ma u leedihiin? Waa guutada ciidanka qaaska ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga ku jufa ah waaye. Waa wiilal uu adeer iyo awoowo u yahay waaye. Cid kale oo guutadaas ku jirta malaha. Waa ciidanka qaaska ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan uu ku qabsada doonayo. Waa ciidan reerkiisa keliya ah. Waa kuwa degmada Cabdicasiis howlgalka ka wada, cadow u yaqaana oo cadow u yaqaana cid kasta uu farta ugu fiiqo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaaladdu maanta waxay taagan tahay meeshii ugu adkay. Waa ka xumahay Dowladnimadu inay noocan u ekaato waa ka xumahay. In madaxweynihii labada jeer madaxweyne noqday dhaqankiisu sidaa noqdo waa ka xumahay. Waxa socda mar labaadaan ku celinayaa, hubka dhigistu waa sharci, laakiin qaabka loo wado sharci maaha. Dowladda hubka dhigista samayn karta mandate ma haysato. Hadday haysato way samayn kartaa. Wixii soo kordha halkan isha ku haya. Nabadgelyo.